ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد، ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad kana mid ah Suuratu Yuunus. Waxaan ku soo guda jirnay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim uu tasliya amba sabirsiin Ilaahay uu kula hadlay, in la yidhi: Nebi Allow, ha isku ciilkaambiin, ha isku dhibin, ha kululaan inay ku rumayn waayeen awgeed. Maxaa yeele waxaa ka mida kuwo ku rumaynaya, kuwo aan ku rumaynayn. Waxaa jira kuwo kadeedan oo way ku dhegaysanayaan oo way ku dhowrayaan oo waxaad ku hadlaysoo dhan bay dhuganayaan, haddana ma rumaynayaan oo qalbigooda ma galaayo. Maxaa le Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi waa kuwo indhala, waa kuwo dhagala, waa kuwo indhihii qalbiga ayay laayihiin, basiiradii bay laayihiin. Adiguna suubane haddaad isku daydid inaad kuwa hanuunisid, marna ma hanuunin kartid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee qofka culayskii haystay iyo xanuunkii saarnaa haddii looga garaabo, qofkii waxaa ku dhacaya way arrintu uu sahlanaya, naxariis bay ku tahay. Masalan adigio hawl ku daalay, daalay, daalay oo isle waa lagu canaanan, hadduu qofkii ku canaano laabo kuu garaabuu ku yidhaahdo, kaa marka horeba waa la garanayay inaanu rajo lahayn, adna haakaha baad odhanaysa, waad nafisaysaa, soo maha? Ilan waa lagula arkay wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u naxariisanaya. Waxaa le: Nebi Allow, ha isciilkaambiin, ha isdhibin, ha murugoon. Waa dhagax dixood wey, waa wax indhala, indhihii qalbigay laayiin, marna inay iimaan yeeshaan lama arka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, aayaadkana Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa maalintii qiyaame. Rabbi wuxuu leeyay nimankaa kadeedan ee si kastoo loogu caqli celiyo aan nebiga raacayn, haddaad arki lahayd nebi Allow maalinta qiyaame markay ay tala ku caddaato, markay arrintu afkalaqaad ku noqoto, haddaad arki lahayd cajiib baad arki lahayd buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad moodi lahayd, waxay moodayaan markaasi markay ku caddaato talo inaanay adduunyadii saacadba joogin, adduunyadii dhammayd ee uu 60ka soo liqay, ee uu 80ka soo liqay, ee 120 qaar ay soo noolaayeen, qaar sidii qowmu Nuux 950 iyo kumaankun ay noolaayeen, inaanay gelinba joogin baad mooddaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gelin inaanay joogin ayaad mooddaa. Yacni adduunyadu in kasta ooy ku raaxaysiiso, in kastoo cumrigeedu uu kuu dheeraado, in kastood yeelatid, waa wax daba go'an, qiimi ay leedahay ma jira marka aakhiro loo eego. Aakhiro marka loo eego wax qiimi ay leedahay ma jiro. Addoonkii mulkiyey ee hantay ee lahaaday Ee ka teliyey, ee ku koray, ee ku kobcay, ee si walba ugu faaqay, marka aakhire la joojiyo markaa uunbuu garanaya inaanu waxba haysan. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiiskii saxiix ahaa, nin baa la soo qaban kuwii adduunyada ugu barwaaqada badnaa, Ilaahay wax walba siiyey, wax walba wuu siiyey adduunyada, laakiin waa gaal. Raaxo iyo nicma way u dhammaatay, halkii laga gaadhayuu ka gaadhay. Naartaa deeta la tiimbin muluq, waa gaale. Mar quraa sidaa loo muquuriyo waa laga soo saari. Markaabaa su'aal la weydiin: hal ra'ayta, weligaa wanaag ma aragtay? Weligaa barwaaqo ma aragtay? Weligaa raaxo ma aragtay? Markaasuu ku leey, may rabbow, weligeyba ma arag buu leey. Waar tiimbintaa qura, muquurkaa keliya ayuu wixii barwaaqo oo dhanba ku wada iloobay wey, uma dhiganta wey. Kii adduunyada silica ku koray ee Ilaahay aaminsanaa ee cibaadaysanayey ee Rabbi oggolaa, laakiin daacada uun haystay, ee haddana faqri iyo darxumo iyo caydh iyo dhib ay u dhammaatay, kiina inta la qabtaa jannada la muquuraysna inta laga soo saara le, haye waran, weligaa darxumo may ku soo martay? Silic iyo saxariba miyaad aragtay? Wuxuu leeyahay, rabbow may, weligeeba ma aragba. Wixiiba wuu iloobaya. Waa barwaaqada dhacaysa kana cadaabka. Marka Ilaahay maanta wuxuu ina tusayaa caawa nimankii gaalada ee kibriyey ee loo taag la'aa oo aakhire la soo joojiyo, lasoo tubay, oo markii lasoo tubay bay hareeraha dayayaan. Waxaad mooddaa weligoodba adduunyadii inaanay saacad ku nooleyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaaga darane way iswada garanayaan, garashada isgaranayaan tii naxariista lahayd maaha. Waxaa laga yaaba meel adigiyoo yaaban oo cid wax kuu qabatala inaad yaan waxbaba kuu qabane, midaad garatay inaad aragto yar qosasoo tira waa hebele, hadda kuma hungowba. Garashada aad garatay baaba ididiilaa naxariisa, ila waa lagu gartay amba qof baad garatay. Iyagu way isgaranayaan, garashadii naxariista ma aha, waa garasho ay isgaranayaan siday isku lugooyeen, midba mid uu ka laalaaday wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: wadkur, xusnabi Allow, wa yowma, maalin dadka u sheeg, wa yowma, maalin dadka u sheeg, yaxshuruhum, Ilaahay uu soo ururin doono. Wa yowma, maalin dadka u sheeg, yaxshuruhum, Ilaahay uu soo ururin oo qiyaamaha la soo joojin. Maalintaa ogeysii weeye, maalintaa ogeysii, maalintaa mushrikiintii oo dhan lasoo ururin ee loo soo ururin lilxisaab, in la xisaabo. Rabbi wuxuu leeyahy: kaan lam yalbasuu, waxaad mooddaa kaan lam yalbasuu, inaanay ku nagaan adduunyadii ilaa saacatan, saacad mooye, min annahaari, maalin ah, saacad maalinnimo mooye inaanay in kaleba adduunyadii joogin baad mooddaa. Oo marka la leey war adduunyadii misaad joogteen, waa kii boqolaalka ka liqay, yowman aw bacda yowm, amba maalin baan joognay, amba maalin wax yar ayaa saacadaan joognay leeyihi. Rabbi wuxuu leeyahy: kaan lam yalbasuu, waxaad mooddaa kaan lam yalbasuu, inaanay nagaan adduunyadii oonay fadhiyin ilaa saacatan, saacad, min annahaari, maalina mooye, wax kaleba inaanay fadhiyin baad mooddaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa lihawli maa yarown, waxay arkayaanoo min alahwaala, cadaabka iyo mashaqada iyo dhibta haysa awgeed weeye. Rabbi wuxuu le yatacaarafuun, way is aqoonsanayaan, way isgaranayaan, baynahum, dhexdooda. Yatacaarafuun, way isgaranayaan, baynahum, dhexdooda, qaarba qaarka kale garanayaan siday adduunyadii isku garan jireen. Waa isgarasho tawbiikh, canaan iyo isfadeexayn ah weeye. Waxa weeye waa isgarasho layska wada laalaado, uu midba mid leeyihi: anta aqwaytanii wa adlaltanii, adaa i baadiyeeyey, adaa i lugooyey, adaa iigu wacnaa. Midba mid buu sunaa, lowlaa haddaanan adigu jirin waan fiicnaan la, saasuu leeyahy. Way isgaranayaa qaarba qaarka kale. Waa garasho isfadeexadayn iyo isqaawin iyo is-ashkatayn iyo yacni waxa weeye murar dilaaca bay isgaranayaan. Rabbi wuxuu leeyay: qad waxaa dhaba, amba ha iscanaanteen amba yaana iscanaanane, khasira, inuu hungoobay, inuu khasaaray, inuu tacabeelay, aladiina, wixii baa tacabeelay oo khasaaray, kadabuu, beensaday, Oo beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa. Wamaa kaanuu aan manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya. Qad waxaa khasaaray, qad waxaa dhaba khasira inay khasaareen khasaaro dhab ah, inay hungoobeen, inay tacabeeleen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay kulankiisa, biliqaa'i illah, Ilaahay la kulankiisa. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunayoo la waafajiyo khayrka iyo wanaagga adduunyadii dhexdeeda buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala may noqon. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Ilaahay nebiga ayuu mar labaad sabirsiinaya. Waxaa loo sheegay inaanu kuwan isku dhibin kow, waxaa loo sheegay aakhirana inuu nimanka ka aargoosan oo wixii ay dafirayeen ay indhahoodoo shana hor iman. Waa sabirsiin waxaayoo dhan. Waxaa la nebi Allow dul qaado, haddaad arki lahayd maalinta qiyaamo lasoo ururiyo waxa habatac iyo muraaro dilaac iyo habqan ka dhacaya haddaad arki lahayd baa la leeyahy. Haddana markaa la sabirsiinaya, waxaa la nebi Allow, adduunyadan laba taladu waa laba midu, mid saddexaad male, waa laba midkoodu: in Ilaahay ifka kugu tuso wixii uu u yaboohayo cadaaba barhkii inuu ifka kugu tuso, iyo inuu Ilaahay intuu adiga ku qaato deeta iyaga uu naaro. Waa labadaa mid un. Kollay nimankan waa niman xun, nimankan ku dhibay, nimankan muraardilaaca kugu dilay, nimankan kugu dheeldheelaya, nimankan ku beeninaya, nimankan saxaabadaadii aan islaamnimo u oggolayn. Nebi Allow, iska sabiroo dul qaado. Waa laba mid un: imaa adigoo nool inaan ku tusinno cadaabkii Ilaahay u yaboohay barhkii, sida maalintii Beder oo kale. Rag badan buu ahaa kaha nebigu yidhi, raggii dhibay ee muraardilaaca ku dilay ee isagoo sujuudsan qoorta ka saaraya madheerta iyo qashinka, isagoo sujuudaya laa car sujuud qoortanku kala bixin, raggii buu meydkoodii arkay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu intuu meel ku soo ururiyey ayuu yidhi: Abijahalow, Umayow, Cuqbow, mid mid buu ugu yeedhay. Ilaahay wixii uu noo yaboohay annagu waanu hellay oo guul ah, ee idinku ma hesheen? Ilaahay wuxuu idiin yabooho halaag iyo cadaab buu ku yidhi. Nebiguu ku farxay, wuu ku indhaqabowsaday inuu daalimiinta Ilaahay halaagay. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahy sidii Beder oo kale inaanu gaalada barhkood cadaabkii aanu ugu talagalnay ku tusno la arkeen, amba intaanu adiga ku qaadano ayaanu naari. Eeg, marnaba ma badbaadayaan buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Allo, aduu amba adigu u joog amba ha u joogin, marnaba ma samata baxayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sabirsiin soo maha? Ninkii ku dhibay haddaan ku idhaha marleba ma fakanaya, iska daa. Hadda haddaad maanta gaari weyda aniga igu daa haddaan ku idhaha ka warran. Ilahay baa nebiga saa kule salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ka bogsaa ley nebi Allo, amba waabad u joogi amba adiga dabadaa baan gebagabaynaynaa wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy arrinku waa laba miduun: wa imaa nuriyannaka, inaan ku tusinno oon indhaha kaaga qaadno, bacda aladii kii barhkii, cadaabkii barhkii, naciduhum aan u yaboohaynay. Ilan cadaabka loo wada dhammaystiri maaye, ka ifkuunbaa ku dhici, ka aakhirana wuu u dambayn doonaayo. Arrintu waa laba miduun: wa imaa nuriyannaka, inaan ku tusinno suubane, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aan u yaboohaynay oon ugu cagajuglaynayno cadaaba, aw amaba natawafayannaka, inaan ku oofsanno oon adiga horta ku qaadno, fa ilayna, annaga xaggayaga ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma deedna Allaahu Allah ayaa shahiidun maraka ah calaa maa kii yafcaluuna ay samaynayaan, isagaana abaalmarin doono wey. Anaaba u jeeda, anaaba arkaya waxay samaynayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw amaba natawafayannaka, inaan ku oofsanno, nafta kaa qabanno, iyagu siba ku badbaadi maayaan. Fa ilaynaa, xagga yaga ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma deedna Allaahu Allah ayaa shahiidun marag ah calaa maa kii yafcaluuna ay samaynayaan, isagaa ka abaalmarin wey.
Rabbi wuxuu leey walikulli ummatin, ummad walba, ummad kasta ummadaha ka mida Ilaahay waxaa uu khalqi diray, waxaa ummada u diray. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u ahaaday rasuul, ergey baa u ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walikulli ummatin, ummad kastoo ummadaha ka midii waxay leedahay rasuulun, ergey, ergeygaayoo loo diray si uu u hanuuniyo, si uu u hago, si uu ugu caqli celiyo, si uu xaqa u tusiyo. Fa idaa jaa hadduu yimaado rasuuluhum, rasuulkoodii hadduu u yimaado, waa goorma? Halkan waa qiyaamihii baa leeyahy. Ummad walba rasuul bay leedahay. Fa idaa jaa hadduu u yimaado rasuuluhum, rasuulkoodii aakhiro, qudiya waa la xukmin baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad baa lagu kala bixin. Wa hum ayagana laa yudlamuun, la dulmihi maayo. Nebi Nuux iyo ummaddiisii baa la soo joojin, waa la hor keeni, wuu ku marag furi, way dafiri, barkhaatigaa lagu buuxin, Ilaahay wuu xukmin, arrintoodu ka faraxlan. Nebi kastiiyo ummaddoodisi baa la soo joojin, waa la kala saari weeye. Fa idaa jaa hadduu yimaado rasuuluhum, ergeygoodii hadduu yimaado maalinta qiyaame. Tafsiirkaa waxaan u qaadanay Imaam Mujaahid baa wuxuu leeyahay yacni yowma alqiyaama. Mujaahid baa leh, taabicigaa weyn baa leh, waxa weeye waa maalinta qiyaame. Qudiya waa la xukmin baynahum dhexdooda, iyagiyo nebigii ayaa bilqisti cadaalad lagu kala bixin. Markaa Nebi Maxamedow, adna marka lagu keeno adigiyo kuwan, Ilaahay cadaalad buu idinku kala bixin. Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi fa kullu ummatin tucradu cala Allahi bixadrati rasuuliha, ummad walba rasuulkeedii oo joogaa la soo joojin, kitaabkii camaladeedaa la hor keeni, shaahidun calayha wuu ku marag furi isagii, wa xafadatum min almalaa'ikati shuhuudan aydan, malaa'igtii wax qoraysana way ku marag furi. Marka waa marka qiyaamo weeye, rasuulkii baa la keeni. Faidaa haddii jaa uu yimaado rasuuluhum, rasuulkoodii qiyaame oo la soo hor joojiyo, qudiya waa la xukmin baynahum dhexdooda, iyagiyo rasuulkoodii bilqisti cadaalad baa lagu kala bixin. Wahum ayagoo laa yudlamuun, aan la dulmiyeyn, aan la cadaabayn dembi la'aan. Nimankii gaaladaa markii sidaa loogu sheegay oo Nebi Maxamedow waxaan waa digdig iyo hanjabaad bay idhahdeen, miyaad noo hanjabaysa? Imakaba keen bay idhahdeen, imakaba Ilaaha aad sheegaysaa imakaba hayna kala saaro. Markaase weliba nebiga ku dheeldheelana waxay leeyihin bal beentiisa eeg, waa qiyaamaa jiriyo, waa laysu soo bixin iyo waa lays xisaabiyo, waa laynoo kala garniqiyo, waxba kama jiraan bay idhahdeen. Waar wuu jiraa, mataa hu waa goorma Nebi Maxamedo, car waa goorma bay yidhahdeen. Ilaahay tibuu tilmaamay, wuxuu hi wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alwacdu yabood iyo xagajuglayntii in kuntum haddaad tii Nebi Maxamed iyo raggiisow saadiqiina kuwa run sheegaayo. Allahu akbar, waa goorma saacadda, taariikhda, maalinta sheega bay leeyihin. Waarna raggu qabqab badana balhanjabaadooda waa lahayn laayay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alwacdu yabood iyo cagajuglayntii waa goorma in kuntum haddaad tii Nebi Maxamed iyo raggiisow saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad dhab idinka tahay waa goorma. Xataa cilmi kama aha, waa istihzaa, waa istikfaaf, waxa dhacaya maaha, beentaa weeye, waa goorma bay leeyihin. Imanka kan hadday wax kaa dhab yihiin, waxaa la nebi alla waxaad ku tidhaa war anigu waxba ma keeni karo, waxbaba ma haysta anugu, dhib iyo dheef midna ma keeni karo, laakiin hadday timaaddo wallaahi inaan saacadda dib laydinka dhigayn, saacadda laydinku soo qadimayn, iska suga, waxba ha damdamlaynina, saacadna idinkama soo degdegayso, saacadna idinkama dib dhacaysa, iska suga. Qaala Rabbi wuxuu leeyay qul dha nebi allow laa amliku ma hanto, keena qiyaamaha keen. Qul dha laa amliku ma hanto linafsii naftayda uma hanto, ma awoodo, daran dhib uma hanto, walaa nafcan dheefna uma hanto, dhib iyo dheef midna uma hanto. Qul dha nebi allow laa amliku ma hanto linafsii naftayda uma hanto oo uma awoodo.
Dar yacni daran dhib inaan ka riixo, inaan ka celiyo, inaan weydaariyo. Walaa nafcan, dheefna uma hanto oo inaan u soo jiido uma hanto. Haddaanan naftayda u hanan, cid kalena warkiisa badda. Ilaa maa kii mooye shaa Allaahu Ilaahay uu doono. Ilaa maa kii mooye shaa Allaahu Ilaahay uu doono inaan hanto oon awoodo. Ilahay intuu i siiyey mooye. Sideen haddaba anigu u awoodayaa inaan cadaab u soo dedejiyo? Waxbaba gacmahayga kuma jiraan. Naftaydaanan dhib iyo dheef midna u awoodin, Ilaahay wuxuu i siiye mooye. Marka inaan cadaabka keeno oon soo dedejiyo awooddeeda malihi dha Nebi Alla. Likulli ummatin, ummad walba waxa u ahaatay ajalun madal. Haddii laga tegi waayose, likulli ummatin, ummad kastaaba waxay leedahay ajalun, muddo iyo madal. Xilli bay leedahay, saacad bay leedahay. Naf walbaba saacad bay leedahay, naf walba wakhti bay leedahay, ummad kastaana wakhti bay leedahay. Idaa ja'a, hadduu yimaado, ajaluhum, madashoodii hadday timaado, wakhtigoodii loogu talagalay hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna, ka dib dhici maayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan, kamana dib dhacayaan, kamana horumarayaan. Ayadoo Qur'aan maxay ujilat uqitat soo mahayn? Haddii rusushi ujilat loo madaleeyo, wakhtigoodii la qabto, uqitat loo wakhtiyeeyo, nebi walba xilligiisuunbuu imanaya, nina kama soo hormaraayo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: falaa yastaakhiruuna, kama dib dhacayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, kana hormarayaan. Adiga arkay, wuu baxay, wuu dhintay, sawkii nala fadhiyey, sawkii aan shalay arkayey, sawkii imakuu naga socday. Qaar imakuu socday baa gebigoodiiba la wada gebagabaynaya, soo maa? Ayaamahan waa adiga arkay, diyaarad baa dhacday, kan kalaa dhacay, kan waa dad saada iska safrayoo raaxa ku jirayoo iska qoslayay. Ma oga xilligiisii ma dhaafayo. Adiga wakti baad leedahay, waktigaaga ma dhaafaysa. Ummad dhanna marka la rogayo waktigeeda ma dhaafayso. Qof walba waa saacaddiisa. Yaa gacmaha ugu jirta? Allah. Yaa maamulo? Allah. Cid kale miyuu ka tala bixiyaa? Maya. Ilaahay bal naxariistiisa eeg. Risiqeennii iyo ajasheennii iyo maamulkeennii cid kaleba uma dhiibina, isagaa inoo haya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wax oo dhan ba isagaa ku haya. Hadduu doono wuu ku siin, hadduu doono wuu kuu dibdhigi, hadduu doono wuu kuu soo dedejin. Hadduu Ilahay isagaa shaqo ku leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa maamulo waxaa o dhan shaqo ku leh. Waa Ilahay nicamkiisa. Xilligaaga, saacaddaada markay shookaddu isku taagto, halkaa markay sifir noqoto, bas wey, stop un baa lagu leeyay. U sabab bixide, wadnaha istaagay, baabuur baa jiiray, mayana meel buu ka duulay, mayana uu iskala garan waayey. Waxa weeye sokor iyo milix iyo dhiikar bula, waxaa doonta u sheegday, adu aad u micnoon baad ka bixinaysa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono waa dam wey uu qabanaya. Allahu akbar. Qul dha Nebi Allow, ara'aytum, war bal iiga warrama nimankiinan hanjabayow, ara'aytum akhbiruunii, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisii hadduu idiin yimaado, bayaatan, miris hadduu idinku yimaado, miris habeen hadduu idiin yimaado, aw amaba nahaaran, maalin hadduu idiin yimaado, maa maxay buu yeydaaka yastacjilu ay dedejisanayaan minhu cadaabkaba almujrimuuna, mujrimiintu maxay ka dedejisanayaan? Cadaabka hadduu amba habeen yimaado amba dharaar yimaado, maxay mujrimiintu ka dedejisan buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Bal iiga warrama. Wuuba imanaya, amba habeen buu iman, amba dharaar buu iman, maxay ka dedejisanayaan? Eeg, waxaad tidhahdaa istifaamta mee waxaad ka dhigtaa istifaamta tahwiil iyo tacdiim ka dhig, oo waxaad tidhaahdaa ma maxay buu yey da'kaasi muxuu yey yastacjilu ay dedejisanayaan minhu xaggiisaba almujrimuuna, mujrimiintu muxuu yahay? Alla weyna, alla adaga, alla dhib badana. Istifaamta tahwiil iyo tacdiim ka dhig. Alla weynaa waxay dedejisanayaan cadaab, cadaab bay dedejisanayaan. Allahu akbar. Cadaab jirid gooya ayay u yeedhanayaan.
Alla weynaa waxay dedejisanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi alla weynaa ka waran, allihii weynaa ee cadiimka ah baa weynaa yidhi. Maxaad u malay adugu inay yar hadduu yidhahdo wax weyn baan arkay, maxaad ka filan? Nin dhalinyari wax weyn baan, hadduu oday gaamura yidhaha wax weyn baan arko waaye arag ka waran, waa waxaan hore loo arag soo maha. Inay yar bakiile wixii ka weyn, bisad wixii ka weynba wax weyn buu arkay isagu. Eg, Ilaahay baa axadkaa cadiimka wuxuu yihi alla weynaa, bal ka waran. Allahu akbar. Rabbi wuxuu leey qul dha nebi allow ara'aytum akhbiruunii, war bal ii warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabu Ilaahay cadaabkiisa bayaatan miris hadduu idinku yimaado saq dhexa idin miru idin maro, aw nahaaran amba maalin hadduu idiin yimaado dharaar idin qabsado, bal iiga warrama maxaad yeeli doontaan? Ma alla maa maxay buu yahay alla daakaasi muxuu yahay yastacjilu ay dedejisanayaan minhu cadaabkaasba almujrimuuna kuwa mujrimiintu muxuu yahay? Alla weyna, alla weyna cadaabkay dedejisanayaan. Maa acdam maa yastacjiluuna bihi. Waa saynu inaguba u nidhaahno maada tajni calaa nafsika, war maxaad naftaada ku samaysay, war seed isku gashay. Nin baad la yaabtay soo maa? Eg inaguba ereyga waan isticmaalnaa. Nin baad ka yaabto meeshuu isdhigay foolxumadeediiyo wuxuu sameeyo, war seed isku gashay baan leenahay. Waad la yaabantay soo maa? War bal ii warran oo seed isku gashay, waa yani waxa weyaan waa maxay foolxumadani soo maa? War maxaa naftaada u soo jiiday? Ilahay wuxuu leeyahy nebi alla waxaad tidhahdaa bal hadduu cadaabka dharaariyo habeen idin qabsado mujrimiin, waxaad naftiina u dalbateen alla weyna, war maxaad hesheen? Cajiib. Ilahay subxaana wa taala wuxuu leeyahy subxaana asumma halkaa idaa maa goorta waqaca uu dhaco cadaabkaas aamantum waad rumaynaysaan bihi isaga. Cadaabkan imanka aad leedihi waa goorma, waa goorma, waa goormee laydinka fadhii laayahay doonistiisa, markuu idinku dhucu idin helo hee aamantum bihi, Ilaahay baad rumaynaysaan. Markaaba miyirku idiin soo noqonaya wey. Innaga waad aragtay tuug marka la qabto unbuu gartaa soo maa? Nin dembi qale marka dembigiisagoo faraha kula jira la qabto unbuu gartaa soo maa foolxumada? Dee ninkana Ilahay wuxuu leeyahy markuu cadaabkii idin qabto hee markaa baad Ilaahay rumaynaysaa. Odaygii Fircoon unde wuxuu demdemleeyo markii la kulaalay ayuu yihi imakaan Ilaahay rumeeyey, markaasuu Ilaahay bani Israa'iil ay rumaysay, hadda waa Ilaahay keligii oo cabaadaya. Marka wada marka lagu haleelo khalaas indhuhu rogmadaan baad runta arki doontaa wey. Maxaa ihi wan weyne yani maxaa ma arkaa indhihiisu kor ilaa marka la gowraco mooyaane, markaa waad dee garowsanaysa. Marka waa sidii un Rabbi wuxuu leeyahy asama halkaa idaa maa goortii waqaca uu dhaco cadaabku aamantum waad rumaynaysaan bihi isagaba gaalo. Alaana waar ma imaka xaal waqad kuntum aad ahaan jirteen bihi isagaba tastacjiluuna kuwa dadejista ayaad rumaynaysaan. Ma cadaabkii aad keen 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 lahaydeen baad imanka aada rumaynaysaan. Asumma kadib na waad odhan kartaa, asumma halkaa amba asumma kadib idaa maa goortii waqaca uu dhacay aamantum miyaad rumayseen bihi isaga buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asumma kadib amba halkaa idaa goortii waqaca uu dhacay aamantum bihi maad rumayseen. Waa yaabe alaana ma imaka ayaad rumayseen xaal waqad kuntum aad ahaydeen bihi isagaba tastacjiluuna kuwa u yeedha oo dadejista. Siduu hadalku si fiican iskugu xidhmo laqbadu sidaan u dhig. Asumma halkaa kadib idaa maa goortii waqaca uu dhaco aamantum waad rumaynaysaan bihi cadaabka. Deetana yuqaalu lakum waxaa la idiin odhan, waxaa la idiin odhan alaana ma imaka xaal waqad kuntum aad ahaydeen bihi isagaba tastacjiluuna kuwa dadejista.
Uma dabadeed qiila waxaa la odhan liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waarid cadaabkii dhadhamiyaa la odhan. Uma qiila waxaa la odhan liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, nafahooda dulmiyey, Ilaahay u shariig yeelay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waarid cadaabkee dhadhamiya, cadaab lagu waarayo dhadhamiya. Hal tujsawna, miyaa laydinku abaalmarinayaa, ilaa bimaa kii mooye wax kale laydinkuma abaalmarinayo, kuntum ad ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysta. Hal tujsawna, war miyaa laydinku abaalmarin, ilaa bimaa kii mooye wax kale laydinku abaalmarin maayo, kuntum ad ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysta. Ilahay markuu intaa tilmaamay, haddana mar labaad baa ifkii laynagu soo celinaya. Ilaahay wuu caqli celinaya, waayo mushrikulcarab waxay diidanayeen in laysa soo bixin doono, qiyaamahay dafirsanaayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay wayastanbi'uunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, axaqun ma dhabbaa huwa isagu, in la isa soo bixin oo la isa soo saari oo cadaabuu jiro ma dhabbaa bay odhanayaan. Miyaad ciyaaraysa mise waa kaa dhadhab? Way ku celinayaan. Wayastanbi'uunaka, waxay kaa warsanayaan nebi Allow, Ilaah baan kugu dhaarinay, axaqun ma dhabbaa, ma runbaa, huwa cadaabkaas oo wuu nagu dhici oo waa laysa soo bixin. Quldha nebi Allow, ii haa nacam. Innaga waan isticmaalnaa kelmadaha ii haa. Eg, ereyadan lagu hadlaya badhna waa shaqadh, waa dhawaq, badhna waa ereye, soo maha? Iminka waxaad leedahay waar qab qab buu yidhi, soo maha? Maxaad cabiraysaa? Wixii dhexdhexaya, soo maaha? Jiiq jiiq baan maqlayaad maqlaysaa, soo maha? Waxaad cabiraysaa halkan waxaa la cabirayaa ii wey. Innagu waxaan nahnaa ii markaad waxaad sugaysa waa saa un. Quldha nebi Allow, ii nacam haa, warabbii Rabbigay baan ku dhaartay, innahu cadaabkaasi iyo isa soo bixintuba la xaqun mid sugan oo dhaba wey. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziin, kuwa cagadaalinaya oo ka fakanaya oo ka baxsanaya ma tihidin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala in laysa soo bixin. Muxuu Rabbi? Qul ii warabbii, quldha nebi Allow, ii haa, warabbii Rabbigay baan ku dhaartay, innahu isa soo bixintaasi la xaqun dhab weeye, cadaabkaasi dhab weeye. Waxay mufasiriintu leeyihiin saddex meelood oo Qur'aanka ku jira ayuu Ilaahay saddexdaba ku dhaartay in laysa soo bixin doono, inuu qiyaamuhu dhab yahay. Mid waa aayaddan. Aayadda labaadna waxaynu ku arki doonaa Suuratu Saba, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Waxau Rabbi leeyahay nebi Allow, waxay odhan doonaan kuwa gaaladii laa ta'tiina asaaca, qiyaamuhu nooba imanba maayo, qiyaama ma jiro. Quldha nebi Allow, bala inaanu imanayn daaye, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, waa idiin iman doonta. Aayadda laba saddexaadna waxaa weeye Suuratu Taqaabun: zacama aladiina kafaruu an lan yubcasuu qul balaa warabbii latubcaun. Ilahay wuxuu ihi subxaanah, zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcasuu, inaan la soo bixinayn. Quldha nebi Allow, bala inaan laydin soo bixinayn daaye, warabbii Rabbigay baan ku dhaartay, latubcasunna, laydin soo bixiyo, laydin soo bixiyo. Marka aayaddan waxay ku jirtaa saddexdaa aayadood ee midna ay Suuratu Yuunus tahay, midna Saba, midna Taqaabun, ee saddexduba ay dhaar Ilaahay uu ku dhaaranaya ay tahay. Ilaahay wuu sugaya, Rabbi baa dhaaranaya. Wamaa antum mana tiidin bimucjisiina, kuwa Ilaahay cagadaalinaya oo ka badinaya, kama fakanaysaan, kama baxsanaysaan. Walow haddii tu kalaaba ka daranba, Adduunyadan markay dhibaata ku qabsato, dhowr sibaa lagu baxaa. Xadhig haddii lagu xidho oo lagu qabto, xadhiggii waaba la iibsadaaba, lacag baa la siistaa. Wariga iib baa la dhaha, xadhigga waan iibsanaya anigu. Ragga lacagaha badan le adduunyada, milyaneerada, miyaad aragtay nin la xidhayaba? Xadhiggiiba uu iibs amba iibsaa loo neelay, lacag baa lagu arkaya, lacag badan baa la duldhigaya. War xadhigga waa la iibsadaa, ifka waad iibsan amba iibsan mayside. Waxoogaa mid baa kuu ergeynda meelahan, mid baa kuu ergeyn odhan doona: "Maanta aniga ha laygu dhaafo, maanta anaa u socda, anaa u fadhiya, waan isku lahayn." Waad ku bixi. Mayne waxaa laga yaabaa inaad adiguba intaad wax farsamaysid, aad dabaal joogtaysidoo aad waxba qarisidba oo raadba lagu waayaba. Teeraasba waxaasi malo raadba mala soomaad maqalo, waa la baabiye, waa loo waayey waxba. Inaad waxba iskugu celceliso, intaad waxoogaa mid u dhiibtidba waxba la tuurana waa suuragal, soo maa? Wixii lagugu haystaba lasoo taaban waayo. Wararkan malaa'igtii baa joogta oo adigiibaa hadlayaba. Haddii wax waloo dhan baa dafirtay, adigiibaa hadlayaba, adigii baa isku marag furayaba. Markaasaa naftii baaba qaylinaysaoo le: "Cankuna kuntu unaadil." Waar waxyo idinkaan idin difaacaya, miyaad igu marag furaysaan? Lima shahidtum calayna? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Maxaad noogu marag furteen? Ilaahay baa iga hadliyey. Adigii baa isku marag. Horta wax dhuumanaya ma jiro, ergana ma jirto. Maa min shafiic, wax ergeynayaaba ma jiro Ilaahay soo hor joogsanaya. Xoolana waa kana balo fiirso. Rabbi wuxuu leeya: walow haddii anna likulli nafsin, naf walba ay u ahaato, naftaasoo dalama dulmiday. Walow haddii anna likulli nafsin, naf kasta oo dalama dulmi fashay ay u ahaato, maa fi lardi, waxa dhulka ku dhex jira muggii, laftadat bihi, way isku furan layd. Laftadat bihi, way isku furan layd. Waxa dhulka muggiya hadday haysato, way isku furan layd buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Low anna likulli nafsin kaafira, naf kasta oo gaaladihi, maa fi dunyaa jamiican, wax adduunyada dhex yaalla hadday haysato oo min khasaa'iniha wa amwaaliha, haddaba xoolaha Ruushka iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Carbeed iyo kuwa kaleba isku wada dar, waxa khasnada ku libidhsan oo dhan haddii naf kasta la siiyo, way isku furan layd. La dafacatu fidyatan laha min cadaab illah, way bixin layd. May kala dhigdhigteen, may kala reerreebteen, may kala qariseen, way wada dhiibi layd buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Cadaabka iyo mashaqada iyo waxa ku socday arkaysaa way dhigi layd. Walow haddii anna likulli nafsin, naf kastaba ay u ahaato dalama dulmi fashay, maa fi lardi, dhulka waxa dhex yaalla, laftadat, way isku furan layd, bihi isaga bannaankay dhigi layd. Ha layga wada qaado, ha laysii daayo unbay odhan layd. Laakiin talow taasi miyay wadaysaa? Ifka ninkuu yihi waxaba iga wada qaado, idaaw keenoo na dhaaf baad odhanaysa, soo maha? Taasi ma jiraysaa? Ila wixiisiba weli wax ku dareen may. Ilahay waa kii Qur-aanka lahaa: falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Ilahay muxuu yihi? Falan yuqbala, laga ogolaan maayo, min axadihim midkood, mil'u lardi, dhulka muggii oo dahaban dahaba, walow iftadaa bihi, haba isku furtee buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ee Qur-aanka baa isku jawaabaya. Dhulka muggii oo dahaba hadduu soo walwaalana laga ogolaan maayo buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Cid ka aqbalaysa male. Dee marka lagu diido, Rabbi wuxuu leeya: wa asaruu, waxay qarsanayaan, annadaamata, qoomama iyo ciil, lamaa markii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Mid walba wuxuu leeyahay tollaay, ciil iyo qoomama ayuu qarsanaya. Oo muxuu qarsanaya? Kii isaga lugooyey ayuu iska laalaadinaya. Waxaa la leeyahay: Ibliisow, adaa halkana dhigay, inkaar qabe. Ibliisna markaasuu intuu u khudbadeeyuu leeyahy: laa, waan aniga hay canaanina, laa taluumuuni, aniga hay canaananina, nafihiinna canaanta. Ma anigu waxba ma samayn, waan idiin gacan haadiyey, idinkaa iska soo kay dabay Dhasleeyo, iska sokay daba saqleeyo, iska sokay daba cararay. Maanaa idin yeedhay, idinka ay soo raacay. Midda labaad, haddaad in kasta ii qaylisaanna, ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Anna wax idiin tari maayo, idina wax ii tari maysaane, war ina kala kaxeeya buu leeyahy Ibliis. Markaas haddana madaxdoodii bay iska laalaadinayaan. Ileen waxa weeye, laba qof hadday islu gooyaan, nin baa garwadeena, midna waa la wadaa. Hadday laba dhallinyari ay sine xaggeeda u kacayaan, mid baa baasha soo qorsheeyey, midna waa la jiidanaya, soo maha? Hadday laba xashiishadooda cabbayaan, midna wuuba keeno wuu wadaa, midna waa la riixayaa, soo maha? Noloshii kale, hadday laba dhulka kharibayaan, midna wuu ku hogaaminaya, mid waa lagu hogaaminaya, soo maha? Waa la isqaban. Markaasaa waxay leeyihiin kuwii ducafadaaba, waxay leeyihiin kuwii waaweynaa: "Lowlaa antum lakunaa mu'miniin." Inkaar qabayaaliyo, haddaydaan idinku jirin, annagu mu'miniin baan ahaanay. Kuwii kalena waxay leeyihiin: "Beentiin weeye, annaxnu sadadnaakum can ilhuda." Markii nebigu idiin yeedhyeedhayey, ducaaddu idiin yeedhyeedhay, si xaqa laydinku yeedhayey, ma annagaa idin garbaduubnayde? Idinkaa na soo raacay, wallahi idinkaa naga liita bay leeyihin. Waa lays wada, midba midka kaleu iska laalaadinaya. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wa asaruu", waxay qarsan, "annadaamata", qoomamo iyo ciil, lamaa markii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan. 100 jeer hadday qoomameeyaan, wax miyay ugu filan tahay? Maya. Waqudiya, waa la xukmin, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukmin. Ilaahay cidna dulmihi maayo. Waqudiya, waa la kala bixin, waa la xukmin, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukmin. Wa hum, ayagoo, laa yudlamuun, aan la dulmiyeyn. Alaa, waar hooyaay, ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaduu leeyahy, maa fi samaawaati, ciraryaal waxa ku dhex jira oo dhan isagaa leh, waalardi, dhulalyaal waxa ku dhex jira o dhan isagaa leh. Abuur buu u leeyahay oo maamul buu u leeyahay, isagaa iskale. Alaa, waar hooyaay, ina wacd Allah, Ilaahay yaboohdiisu in la isa soo bixin oo la isxisaabi, xaqun, xaq weeye, walaakine agsarahum, dadka badidoodu, laa yaclamuun, ma garanayaan, ma oga. Huwa Allah yuxyii, isagaa wax noolayn, wa yumiitu, isagaa wax dili, wa ilayhi, eebbaweyne xaggii ayaa turjacuun, laydiin celin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeddadow, intay goori goor tahay Ilaahay u toobadkeen oo u guryo laaban. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab, ilayhi marjicu maam.